Munaasibadan oo lagu abaalmarinaya ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil lagu qabtay magaalada Berbera ayaa subaxnimadii saaka waxa ay ka qabsatay rugta akhriska ee qoraalka ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiin, macallimiin, waalidiin iyo ardaydii halkaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ka qayb qaadanaysay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo muddadii uu soo qaatay.
Kan waxaa ka qayb galay gobolkan Saaxil degmooyinka qaar ka mid a, kama wada qayb galin degmooyinka oo dhan: degmada Berbera, degmada Laaso, degmada Mandheera iyo degmada Go'da Weyn. Intaasoo degmo ayaa ka qayb galay. Degmooyinka aan ka qayb gelin waa Sheekh iyo Laasciile iyo Xagal iyo Bulaxaad. Waxa weeyaan 141 arday ayaa ka qayb galay tartanka. 141 arday ayaa tartanka ka qayb galay. Waxay ku tartamayeen saddex qaybood oo kale ah: 30-ka juz oo sanadkii ugu horreeyay aynu qabano ah in muddo ah, 15 juz iyo 5 juz.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo waalidiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyagoo u hambeliyeeyey ardayda tartankaasi ka qayb qaadatay.
Sheegay marka Qur-aanka Ilaahay ardayga lagu barbaariyo, wax hor istaagaya haba yaraatee ma jirto.
Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu. Qofka dadka ugu khayrka badani, dadka qofka ugu khayrka badani waa qofka maarata Qur-aanka bartay, dadkana baraya. Marka arrinkaasi maarata waxa weeyaan qofkii, maxaan ku idhahayey, inaan qofkii dhiirigeliyey, waalidkii soo taabusheeyey, maxaan ku idhahayey, maxaa qofkii ka qayb qaatay, dhaqaale ka qayb qaatay, qofkii fikirka ka qayb qaatay, waxa laaliya waxaasoo dhan waxay soo gelayaan safxaddii soo gelayaan. Maarata waxa weeyaan waa maalin loo baahan yahay ayaa maarata ayaynu Ilaahay idamkii faa'iidadiisa arkaynaa. Marka walaalayaal, halkaa ka sii wadno.
Qur-aanku wuxuu u baahan yahay juhdiga waxyaabaha kale aynu gelino mid ka badan inaynu gelino xagga sixistiisa iyo akhrintiisa. Ardayda qaarkood qur-aankay akhriyayaan, waxa weeyaan maantao dhan hadday akhriyayaan ka daari maysid. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa markiiba inay usoo gabagabaysan shahdo hay naga hor kaceen miiska u garaaca.
Waa miimun xarf, alif laam miim ma odhanayo nebigu uri calayhi salaatu wasalaam waa hal xaraf. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka Qur'aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey darajaadkaasaa lagu gaadhay. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra'uu wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri alaayati taqra'uha. Kii Qur'aanka, saaxib alqur'aanku, nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa: Qur-aanka akhri, salaanka jannadana kor oo u kala dhigdhigsaad adduunyadii ugu kala dhigdhigi jirtay, halka aayadda kuugu dambaysaad jannada ka degaysa. Waalidkiina taaj baa madaxa loo gelinaya, macallinkii ka warrama baraya Qur-aanka. Allah ina fahamsiiyo.
Gabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka ka dhacay magaalada Berbera ee loo qabanayay degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.